Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Hirshabelle oo kaashanaysa Hay'adda Naafada Qaranka ayaa maanta Jowhar ku qabatay kulanka xog ururinta iyo wax u qabashada dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada. Daahfurka kulankan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Hay'adda Naafada Qaranka, Wasaaradda Haweenka Hirshabelle, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool Jowhar. Sayid Cali Cabdulaahi oo ka mid ah xubnaha sare ee Golaha Naafada Qaranka ayaa sheegay inay muhiim tahay in la garab istaago dadka baahiyaha gaarka qaba.
Gaari doonaa, laakiin maxaa la rabaa? Sida rajada stateka looga leeyahay oo kaleeto, naafaduna rajo waxay u baahan tahay inay loo sawiro ah in ay leedahay xaquuq, in la xushmeeyo, la karaameeyo, la ogaado waxa ay xaqa u leeyihiin. Naafada in lala tashto ayaa muhiim ah ee in loo gaaro go'aanka maaha oo la yidhaahdo qofka naafada waxaan samaynaynaa saas saasa ka yeelaynaa, waa laga fiican yahay. Laakiin waxaa habboon qofka mas-uulka ah inuu la tashto. Sida aad la socotiin diinteenna suuban, waad ogtihiin markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam bacdi uu geeriyooday, Abubakar binu Sadiiq markuu oo mambarka fuulay, hadal wuxuu ka bilaabay: "Aniga agteeda," uu yidhi, "waa ka daciif," uu yidhi, "qof kasta oo qiimo lahaa ama madax ahaa ama quwad lahaa, agteeda waa ka daciif intaan ka qaadayo xaquuqda uusan lahayn. Aniga agteeda," uu yidhi, "waxaa ka qawiya oo mid sare ka ah," uu yidhi, "markii intaan maskiinka," uu yidhi, "intaan u helayo," yidhi, "xaquuqdiisa."
Qaar ka mid ah naafada degmada Jowhar ayaa dhankooda soo dhaweeyey kulankan.
Wasaaradaha nagu shaqada leh oo sida tii xuquuqda bini'aadanka wasiiraddu ay ka socoto iyo hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed intaba, dhammaan wakiiladooda waa salaamayaa. Horta mudane iyo marwooyin, adduunkan wax walbo tabar iyo quwad ayaa samayso, quwaddaasoo ka dhalata shacabka, dabadeedna sameeya shacabka uu samaysto maamul, maamulkaas ayaana wax kasta fududeeyo iyo hoggaan iyo dad taabaca.
Runtii waa wax aada muhiim ugu ah in naafadii maaragtay ku nooleed ee statekan ay maaragtay xogtooda in la soo raadiyo oo xogtoodii la uruuriyo.
Nabadoon Jiis Culow Beere oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in naafada ay u baahan yihiin in laga caawiyo arrimaha la xiriira noloshooda.
Saaka marka ninka lugihiisa ku socaa beerta dow aado, ninka amba indhoolka amba cuuryaanka beerta ma aadi kariyo. Ilaahayna luguna uma weynaynana uma weyn, laakiin ummaddan kale ayaa waxaa looga dhigaa cibro qaadasho.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabow iyo Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Macal Ciiley ayaa waxay tilmaameen in Hirshabelle ay garab istaagsan tahay horumarka dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo soo dhowaada tiimka naafada qaranka, oo aan in ugu mahad celino marka ugu horeyso madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gartay in naafada xuquuq badan ay ka maqneed, inkastoo la ogyahay haddana ay suuragal u noqonin baahiyahooda in ay dhammaystirmaan.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa Ururka Naafada Qaranka Soomaaliyeed oo gartay inay booqasho ku yimaadiin Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadiisa Jowhar, si looga daahfuro data collectionka loogu talagalay in xogtooda lagu ogaado naafada ku dhaqan magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa sheegay in ka maamul ahaan dhul xarun ay ka dhigtaan dadka naafada ay ku wareejin doonaan.
Nasiib wanaag waxaan leenahay madaxweyne ee aada u jecel naafada, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, mar kastana naafada nagala hadlo. Nasiib wanaag naafada degmada Jowhar, mudane guddoomiye, sidaa ka filaysi ma aha ama meelaha kale aad ku soo aragtay. Naafada degmada Jowhar waa naafo xadaari ah.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Hirshabelle Marwe Sacdiin Maxamed Nuur Sacdiin Burus ayaa tilmaantay in duruufo adag ay haysato naafada ku nool deegaanada Hirshabelle.
Mas-uuliyadda naga saaran marka waxay tahay sida aan ugu dadaali lahayn Puntland wixii ay hesho naafadeeda inay helaan Hirshabeelle, Jubbaland naafadeeda waxay heshay inay hesho Hirshabeelle, Koonfur Galbeed waxay heshay inay hesho. Annagaa laakiin samayn karno inaan horta haddii aan u helno xarun, aan xataa xildhibaano intaan nahay aan samayno inaan xataa bacweyne ugu wareejino si aan ugu helno dhulkaana loo dhiso.
Marka waxaan rabaa inaan codsigaas aan u gudbiyo hortiina guddoomiyaha degmada, inaan idiin helno codsigaas, aan codkiina anoo ku hadlaayo aan weydiisano, isagoo la kaashanayo maamulkiisa gobolka iyo duqa magaalada, inuu hortiina nooga ballan qaado inaan helno dhul aan ugu doodno, dhahno waxaan u rabnaa in loo dhiso. Waxaa siiyey maamulkii degmada iyo gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. 5 sano kadib waa markii ugu horeysay ee lee weydiiyo dhul. Waxaana hortiina ka ballan qaadayaa dhul kasta oo loogu baahdo degmadan Jowhar dhinaca naafada inaan bixinayno hadduu Al yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.